Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey iyo wararka degdega boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkii ugu cuslaa ee maanta ka dhacay duleedka deegaanaka magaalada Cali Xaydh ee gobolka Awdal iyo duleedka deegaanka Gargaara. Dagaal khasaare dhimashadii dhaawac ka dhashay oo ka dhacay deegaano ka mid ah gobolka Awdal. Dagaalkan oo saacado badan qaatay ayaa ka dhacay aagag badan, iyadoo dagaalkani cuslaa la iskala dhaqaaqay dhowr deegaan. Dagaalkan u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo ka soconayay deegaano ka mid ah duleedka ka ah magaalada Cali Xaydh ee gobolka Awdal. Dagaalkana saaka ka bilowday deegaanka Xiirka oo duleedka uga beegan magaalada Cali Xaydha, iyo dagaalkan oo saacado kadib usii gudbay deegaano duleedka ka ah deegaanka Gargaaray iyo goobaha halkaasi oo dagaalo qarar ay ka dhaceen. Sidan dagaalkan culus ee duleedka deegaanadaasi ugu sii fidayo iyo dhammaan deegaanadaasi oo ay ka dhaceen dagaalo toosa iyo dagaalo goosgoos ah. Dagaalkan culus ee gobolka isugu dhacay galabta iyo labada dhinac oo weli aagagaasi is horfadhiya. Dagaalkan oo badi ku salaysnaa dad deegaanka iyo sidoo kale deegaanada xoolodhaqatada ee ku bilowday halkaasi. Dagaalkan oo aada uga bilowday iyadoo isu rogay dagaalkii ugu xoogganaa, hubka noocyadiisa kala duwan oo laysu adeegsaday, iyo dagaalkan oo ka socda gobolka Salal oo u gudbay markan gobolka Awdal. Beesha Ciise oo deegaanadaasi ku fara adeegaysa iyo dadka deegaankaasi beelaha Ciise oo ku dhawaaqaya in deegaanadaasi ay ku sugan yihiin dagaal difaac kaga dhawaaqayaan, halka beesha Gadabiirsi ay ku dhawaaqday in deegaanadaasi beelaha Gadabiirsi aanay cidi u dhexaynayn, iyagoo tilmaamay deegaanada beelaha Gadabiirsi ee halkaasi la isu furayo, iyadoo dagaalkani uu ku bilowday saaka weerar ay ku qaadeen deegaanada halkaasi, halka beesha Ciise ay ku dhawaaqayaan in dadka deegaankaasi xoolodhaqatada iyo deegaanada halkaasi ay difaac dagaal kaga jiraan. Dagaalkan oo khasaare xoogana dhimasho iyo dhaawaca labada dhinac kasoo kala gaaray, iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee deegaanadaasi dhaqdhaqaaqyo weli ka jira, iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kugula wadaagi doonaa daawade. Ka hor intaanu kula wadaagin, fadlan muuqaalka like taabuuna, sii share garee saxbadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro oo halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogo xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey, dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka dhacay maanta duleedka deegaano ka ah magaalada Cali Xaydh ee gobolka Awdal, iyadoo dagaalkani uu sii gaaray deegaano ka mid ah dhanka iyo duleedka deegaanka Gargaara iyo deegaano kale oo ka mid ah dhanka iyo sidoo kale duleedka magaalada Lughaye ee gobolka Salal, iyadoo badi deegaanadaasi ay ka dhacayeen dagaalo goosgoos ah, balse dagaalka ugu xoogani waxuu ka dhacay duleedka magaalada Cali Xaydha, gaar ahaana deegaan lagu magacaabo Xiirka oo bari kaga beegan magaalada Cali Xaydha. Waa berigii saaka weerar xooggan ay ku qaadeen ciidamo ka mid ahaa beelaha Gadabiirsi, waxaana deegaankaasi ku sugnaa dad deegaanka ee beelaha Ciise oo u badnaa dad xoolodhaqata ee deegaankaasi ku sugnaa. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo qaatay muddo saacado ah xooggiisu ee duhurkii maanta. Sidoo kalena dagaalkaasi si goosgoos ah ama dagaalo kakooban ay ka dhacayeen deegaanada halkaasi, oo badi xooggiisa dagaalkaasi uu ka dhacay saacadihii hore ee saaka ee soo gaaray barqadii maanta. Sidoo kale dagaalo kale oo goosgoos ayaa ka dhacay deegaano ka mid ah dhanka iyo duleedka degmada Gargaara ama deegaanka Gargaara, iyadoo sidoo kale ay dagaalo goosgoosa ka dhaceen deegaano kale ay wada degaan labada dhinac ee ka mid ah bariga magaalada Lughaye, deegaano ku beegan gaar ahaana dhanka iyo deegaanada xadka gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal iyo deegaano waqooyi kaga beegan magaalada Cali Xaydh iyo dhammaan deegaanada halkaasi ayay ka dhaceen dagaalo goosgoos ah, iyadoo dagaalkani xooggiisu ku dhacay deegaanka loo yaqaano Xiirka ee bari kaga beegan magaalada Cali Xaydh ee gobolka Awdal, oo dagaalka xooggiisa saaka halkaasi uu ka bilowday. Dagaalkani ka dhacay duleedka deegaanka magaalada Cali Xaydh ee gobolka Awdal ayaa ahaa dagaalkii ugu xoogganaa, sidoo kalena ahaa dagaal ku salaysan mid laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan iyo dagaal qaraar oo si weyn halkaasi uga dhacay, iyadoo saacado badan uu qaatay dagaalka ka dhacay halkaasi, iyadoo wararkii ugu dambeeyey xogaha laga helaya deegaanada halkaasi ay tilmaamayaan khasaaraha kooban ee dagaaladii maanta ka dhacay deegaanadaasi inay kor u dhaafayaan.
Ku dhowaada shan ruux oo dagaaladaasi ka dhashay, sida wararku ay tilmaamayaan, halka tira intaasi la eg la qiyaasaya in ee ka badan dhaawacyada ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay duleedka deegaanka magaalada Cali Xaydh iyo deegaanada kale ee u dhow degmada Gargaara, halkaasi oo dagaaladan qaraar xoog guud ay ka dhaceen, sidoo kalena ahaa dagaallo aan waxba la isu reeban oo muddo saacadaha qaatay una dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Dagaalkan xooggan ayaa markii ugu horreysay ka dhacaya deegaano ka mida gobolka Awdal, si gaara deegaanada halkaasi ayaa si weyn uga dhacay, iyadoo markani isu rogtay dagaalka u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Dagaal markani u muuqanaya mid ku salaysan deegaanada iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee halkaasi, deegaanada labada dhinac ee beelaha kala duwan, deegaanada halkaasi xoolo dhaqatada iyo guud ahaan deegaanada dadka deegaanka labada beelood ee halkaasi ayuu markan isu rogay. Dagaalka markii hore ku salaysnaa magaalooyinka deegaanada qaar iyo sidoo kale dhanka iyo deegaanada waaweyn, iyadoo markani dagaalka isu rogay deegaanada ee kooban iyo sidoo kale duleedka magaalooyinka si weyn halkaasi uga soconayo. Dagaalkan khasaare dhimashadii dhaawacle ayaa ka dhashay u dhexeeya dagaalkan muddada saacadaha badan qaatay ee ka dhacay aagag badan oo ka mid ah deegaanada duleedka magaalada Cali Xaydh iyo sidoo kale deegaano kaga beegan waqooyiga magaalada Cali Xaydh oo ku beegan degmada ama deegaanka loo yaqaano Gargaara iyo deegaanada kale ee ku teedsan ee bari uga beegan magaalada Lughaya ee gobolka Salal iyo guud ahaan deegaanada halkaasi oo dagaallo goosgoos ay ka dhacayeen saacadihii dambe ee maanta, iyadoo dagaalkani qaraar ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi uu markani yeeshay weji kale, iyadoo dagaalkani uu noqday markan mid si weyn la isugu beegsanaya deegaanada halkaasi ee u dhexeeya labada beelood. Dagaalkan ayaa saaka ka bilowday deegaanka Xiinka ee u dhow magaalada Cali Xaydh ee gobolka Awdal, iyadoo dagaalkani sidoo kale uga sii gudbay deegaano uga beegan waqooyiga magaalada Cali Xaydh iyo sidoo kale deegaanada kale ee bari uga beegan oo badi dagaalkani uu ka dhacay, iyadoo dagaalkani uu ka dhacay deegaanka Xiirka ee tuleedka ka ah magaalada Cali Xaydh ee gobolka Awdal, sidoo kalena uga sii gudbay deegaano kale oo ku teedsan oo dhanka iyo sidoo kale hoos yimaada magaalada Gargaara. Dhammaan deegaanadaasi waxaa ka dhacay dagaallo toosa iyo dagaallo kokooban, iyadoo dagaalka culusi uu badi ka dhacay duleedka magaalada Cali Xaydh ee gobolka Awdal. Dagaalka halkaasi ayaa ku bilowday, sida xogta lagu helayo, ciidamo ka mida beelaha Gadabiirsi oo doonaya in deegaana halkaasi ee beelaha Gadabiirsi aanay cidi u dhexayn, iyagoo si toosa deegaanadaasi u weeraray. Sidoo kalena gebi ahaanba deegaanada halkaasi, sida xogta lagu helayo, ay gaarayeen dad deegaanka xoolodhaqato ee ka mid ah beelaha Ciise ee deegaan ku ahaa deegaanadaasi, iyadoo badi deegaanadaasi uu isu rogay dagaal, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, iyadoo dagaalkan xooggan ee ka dhacay deegaanada halkaasi uu ahaa dagaal muddo badan qaatay, sidoo kalena labada dhinac ay isu adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka halkaasi xubno ka mida beelaha Ciise oo aan la xiriirnay ayaa tilmaamaya in deegaanada halkaasi ay dagaal difaaca deegaanadaasi kaga jireen, siday hadalka u dhigayaan, iyadoo sidoo kale ay tilmaamaya inay la kulmayaan weeraro ku aadan in si cad deegaanadaasi loo tilmaamay inaysan jirin deegaano u dhexaynaya deegaano beelaha Gadabiirsi ay ka degaan halkaasi ee gobolka Awdal, halka ciidamada beelaha Ciise ee deegaanadaasi ee dagaalka difaac uga jira deegaanadaasi ay ku dhawaaqeen in sidoo kale deegaanadaasi beelaha Ciise ay degan yihiin ay dagaal adag u galayaan si deegaanadaasi ay uga difaacaan dagaalada deegaanada fog ee bariga uga beegan magaalada ee Cali Xaydh ee gobolka Awdal, oo deegaanadaasi ay ku sugan yihiin dad deegaanka xoolodhaqata iyo dad deegaanka ah ee beelaha Ciise ee deegaanadaasi ka dagaalamayay maanta. Iyadoo xogtu ay tilmaamaysa sidoo kale xubno ka mida beelaha Gadabiirsi ayaa dhankooda ku dhawaaqaya in dadka deegaanka xoolodhaqatada ee deegaanadaasi sida weyn u deegaameeyey in ay si weyn deegaanada halkaasi u gaarayaan, iyaga oo tilmaamaya in deegaana halkaasi ee beelaha Gadabiirsi aanay doonayn in halkaasi ay cidi u dhexayso, sida u muuqanaya dagaalkan istaraatiijiyad ahaan sida labada beelood halkaasi dagaalkani xooggani ugu dhex marayo.
Iyadoo dagaalkii maanta badi la isu hor fadhiya deegaanada qaar ee weli uu ka taagan yahay xaalad dagaal deegaanadii dagaaladan xooggan ay ka dhaceen, walow ay jiraan khasaaraha xooggan ee dagaalkani ka dhashay ee labada dhinac, iyo dagaalkani weli inuu yahay mid ka taagan xaaladii dagaal deegaanadaasi ee qaarkood weli caawa la isu hor fadhiya, siday xaqiijinayaan ilo ku sugan deegaanadaasi ee labada dhinaca ee tilmaamayeen khasaaraha deegaanadaasi ilaa galabta laga daabulayo labada dhinac ee ka dhashay dhimashada iyo dhaawaca deegaanadaasi dagaalada qaraar ay ka dhaceen ee gobolka Awdal, gaar ahaana dagaaladii xoogganaa ee ka dhacay bariga magaalada Calixaydh iyo sidoo kale deegaanada waqooyi uga beegan ee ku aadan dhanka iyo sidoo kale deegaanada waqooyi bari uga beegan magaalada Calixaydh, sidoo kalena hoos yimaada degmada Gargaaraah iyo deegaanada halkaasi ka agdhow ee dagaaladan uu ka dhacay, ilaa iyo qeybo ka mida deegaana bari kaga beegan magaalada Lughaye ee gobolka Salal. Deegaanadaasi ayaa dagaalo goosgoosa qaarkood ay ka dhaceen, sidoo kalena weli ay ka taagan yihiin xiise dagaal, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan.